Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo ku wajahan dalka Kenya, safarkiisii ugu horreeyana uga baxaya Jubbaland tan iyo iscaleemasaarkiisii, iyo Villa Soomaaliya oo laga cabsi qaba in mar kale xayiraada ay kusoo rogto hogaamiyaha maamulkaas. Ciidamada milatariga Somaliland oo laga saaray gudaha Ceerigaabo iyo ciidamada SSC Khaatumo oo mar kale lug ku galay gudaha magaaladaas. Eedeymo la xiriira musuq maasuqii ugu xoogganaa ee dalka ka dhaca oo dul hoganaya hay-adda duulista hawada Soomaaliya, iyo baaritaano culus oo ku bilowday mas-uuliyiinta sida goonida ah musuqa loogu eedeeyey. Xiriirka Itoobiya iyo Somaliland oo meesha ugu xumeed gaaray, iyo xukuumadda madaxweyne Ciro oo sheegtay in ay burburisay dhammaan heshiisyadii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen, ictiraafna aysan kheyraadkeeda ku bedelan doonin. Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay mooshin ay ku diidan yihiin heshiisyada qarsoodida ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga dhex maray, kuna tilmaamay inay yihiin khiyaano qaran iyo ku-tagrifal awoodeed oo uu ku kacay madaxweynuhu. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo muddo 2 bilood ah laga joogo markii uu isku caleema saaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo in safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda uu uga baxo magaalada Kismaayo, xilli dagaal adag oo siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Waxaa xogu ay tilmaamayaan in safiirada qaar ee dalalka caalamka ee jooga Soomaaliya oo Axmed Madoobe kulamo uu ka codsaday ay diideen inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa aysan aqoonsanayn. Taasina waxay ku qasabtay safiirada in Kismaayo oo xaalado amni ay ka jiraan aysan tegin, safaradoodana ay baajiyaan. Xogaha Garaatiif helaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe oo kulamo dhowra codsaday ay xubnuhu ku ballamiyeen inuu yimaado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hase yeeshee waxaa baaqday safarro dhowraha uu qorsheeyey inuu ku tago kadib xanibaado ay saartay dowladda federaalku. Waxaa xogaha hadda Garaatiif helaya ay sheegayaan in Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda garab ka helaya xubna ay isku beel yihiin oo xilal sare ka haya dowladda Kenya ay ka shaqeynayaan sidii hogaamiyaha Jubbaland uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi oo noola kulmi lahaa safiirada dalalka Maraykanka, UK, Norway iyo Sweden. Waxaana la sheegay in kulamadaas lagu gorfayn doono caqabada uu wajahayo maamulkiisu iyo dagaalka adag ee xilligan ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo. Beesha caalamka ayaa la sheegay in Axmed Madoobe ay usoo bandhigtay inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasna kulan uu kula soo qaatay safiirada isagoo kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Xalane dhexdiisa ku yaala. Hase yeeshee hogaamiyaha Jubbaland ayaa taas u arkay inay af iyo xaas ku tahay oo halis ugu jiro inuu ugu dhaco gacanta dowladda federaalka oo waaran soo qabashaha u jartay. Sidaas ayuuna ku diiday inuu tago magaalada Muqdisho. Lama oga waxaa kasoo bixi doona kulamada Axmed Madoobe uga qaybgalaya magaalada Nairobi, waxaase kooxda isku raranka ah ee nidaamka ka tirsan ay si weyn u faaninayaan wararka socdaalka ee magaalada Nairobi ee Axmed Madoobe. Waxa ay sheegayaan in arrintan fursad weyn u noqon doonto qorshaha Axmed Madoobe iyo doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkiisa. Dhanka kale waxaa cabsi weyn laga qabaa in dowladda federaalku mar kale xayiraado dhinaca socdaalka ay kusoo rogto hogaamiyaha Jubbaland ooba ay u diido inuu ka duulo magaalada Kismaayo una tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaas, si lamid ah sida horeba kulamo dhowra iyo safare dhinaca dibadda intaba ay uga joojisay dowladda federaalka hogaamiyaha Jubbaland oo ugu eedeysan khiyaano qaran iyo taageeridda ururada argagixisada ah ee dalka ka jira. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan inuu amar ku siiyey taliyaha ciidamada milatariga Somaliland sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani in dhammaan ciidamada milatariga ee maamulkiisa uu ka soo saaro gudaha magaalada Ceerigaabo, kadib markii odayaasha dhaqanku ay arrintaas ka codsadeen madaxweynaha. Waxaa lagu amray ciidamada in qaarna xeryahooda ay joogaan oo dib loogu celiyo, kuwo kalena la geeyo goobaha dhufeysyada ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale.
Waxaa lasoo warinayaa in madax dhaqameedka gobolka Sanaag uu u qabtay muddo 14 maalmood ah inay go-aan cad ku soo gaaraan, kaas oo nabad ay ku keenayaan, islamarkaana xal loogu helayo colaadda Ceerigaabo, isagoo sidoo kalena aqbalay in gogol nabadeed oo dhaqaalaheeda xukuumaddu ay bixinayso la dhigo magaalada Ceerigaabo. Amarkan ayaa fulay, waxaana sidoo kale lagu wadaa in Madaxweyne Ciro uu kala diro ciidamada, waa ciidamo beeleedka Garxajis iyo Habar Jeclo, isaga oo ka duulaya in dagaalku uusan noqon mid beelaysan oo colaaddu aysan sii daba dheeraanin. Madax dhaqameedka beelaha Somaliland ayaa iyagu toddobaadkan waxay ka baxayaan magaalada Hargeysa, waxaana ujahaysanayaan dhinaca Ceerigaabo si ay nabad ugu soo dabaalaan xaaladda, iyadoo sidoo kalena ballamo la leh madax dhaqameedka beelaha Warsangeli oo dhowaan shir ay qabsadeen ka soo saaray go-aan dagaal oo dadban. Si dhow ayaa hadda isha lagu hayaa xaaladda Ceerigaabo oo ciirciiraysa, caga badanna aan ku taagnayn, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxo, walow dhinacyadu dadaalo badan ay bixinayaan colaad in laga fogaadana lagu ballamay. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland oo isgarabsanaya ayaa dhankooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku rabaan in Ceerigaabo gacantooda ay soo gasho, halka Somaliland arrintaas dhankeeda difaac adag ay ka gashay. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ay gudaha u galeen mar kale magaalada Ceerigaabo oo lug ay ku tageen. Waxaa soo socda dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo la rabo in xabad dambe oo ka dhacda magaaladaas looga baaqsado. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa wajahaysa eedeynta ugu cusleed ee ah inuu ka jiro musuq maasuqii ugu xooganaa oo ka dhaca hay-adaha dowladda, waxaana socda baaritaano ballaaran oo lagu hayo mas-uuliyiinta hay-adda. Shakhsiyaadka sida goonida ah loo farmuuqay waxaa ka mid ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin, oo marar badan lagu eedeeyey musuq maasuq iyo maamul xumo ka dhex jirta hay-adda duulista rayidka oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan waddanka. Maareeye Axmed Macalin oo horey usoo noqday maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu ku kacay falal musuq maasuq oo uu ku sameeyey shaqaalaha hay-adda iyo mashaariicda kala duwan ee hay-adda loogu talagalay. Eedeymaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ah lunsashada hantida dadweynaha. Waxaa lagu eedeeyey inuu si shakhsi ah u isticmaalay dhaqaalihii loogu talagalay horumarinta hay-adda. Sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay shaqo ka fariisan sharci darra inuu sameeyey. Shaqaalaha qaarkood ayaa la sheegay in si aan habboonayn shaqada looga eriyey, iyadoo aan la raacin habraacyada sharciga, islamarkaasna shaqaalaha qaar uu ka jartay mushaaraadkii loogu talagalay. Sidoo kale eex iyo ninjeclays in hay-adda uga shaqaalaysiiyey xubno badan oo xigtadiisa ayaa lagu eedeeyey, waxaana dhammaan eedeymahaas ay yihiin kuwo ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq salka ku haya. Haddaba eedeymahan ayaa horseeday in baaritaano lagu sameeyo maamulka hay-adda, iyadoo la doonaya in la xaqiijiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka shaqo ee hay-addan ka jira. Si kastaba ha ahaatee, warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in xilka qaadis uu wajihi doono maareeye Axmed Macalin, laguna bedelayo qof qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo ay xusid mudan tahay in eedeymahan ay yihiin weli kuwa baaritaano ku jira oo aan weli cadeymo loo haynin, islamarkaana weli si rasmi ah aan loogu helin maareeyaha iyo shakhsiyaadka kale ee mas-uuliyiinta hay-adda ah. Haddana waxaa jira guux xoogan oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay isla soo qaadeen ninkan in laga takhaluso. Eedeymaha musuq maasuqa waxay inta badan ka yimaadaan shaqaalaha hay-adda, ganacsatada ku xiran adeegyada duulista iyo qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhankooda loo diiday in shaqaale hay-adda loogu daro. Maareeyaha hay-adda ayaa weli ka aamusan eedeymahan culus ee loo jeediyey, welina kama uusan jawaabin, waxaana uu sugayaa natiijada baaritaanada socda kasoo bixi doonta. Si kastaba, waxaa hay-addan muddo dheer lagu eedeynaya musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo wax isdabamarin inay ka socoto, waxaase markan ay u muuqataa in seefta loo qaatay oo baaritaano rasmi ah lagu sameynayo, suurtagalna ay tahay in maareeyaheeda shaqada laga ceyriyo haddii ku-tagrifalka awoodeed iyo musuq maasuqa eedeyntiisa loo soo jeediyey lagu helo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiriirka Somaliland iyo Etoobiya ayaa u muuqda marba marka ka dambeysa mid sii xumaanaya, waxaana hadda uu gaaray meeshii ugu xumeed, iyadoo dhinacyadu si weyn ay iskugu weerarayaan warbaahinta dhan kastaana oo muujinayo in isagu uu burburiyey xiriirkii dhinaca kale kala dhexeeyey. Sidoo kalena Etoobiya ay qaaday tillaabooyin si weyn ay uga carootay xukuumadda Madaxweyne Ciro. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayey in diblomaasiyiin iyo xubno badan oo mas-uuliyiin ah oo sita baasaboorka Somaliland laga soo celiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kuwo kalena lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaas.
Dhankooda Somaliland ayaa maanta waxaa si weyn uga hadleen xiriirka sii xumaanaya ee Itoobiya kala dhexeeya iyo sidoo kale qorshaha ku aadan xukuumaddii Madaxweyne Biixi damaceedii ahaa in ictiraaf ay Somaliland u hesho ku bedelato dhul iyo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in tillaabooyinka siyaasadeed ee xilligan gobolka ka socda ay yihiin kuwo si weyn ay uga fiirsanayso xukuumadda Madaxweyne Ciro, waxaana si cad uu u sheegay marnaba inaysan suurto geli doonin xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo in ictiraafka ay raadinayso ay ku bedelato khayraadkeeda iyo sidoo kale dhulkeeda. Dhanka kale, waxaa carabku uu ku adkeeyey in ay meel walba u geli doonaan ictiraafkaas, hab diblomaasiyadeedna ay u mari doonaan, hase yeeshee marnaba aysan aqbali doonin in qayb ka mid a dhulka iyo khayraadka Somaliland ay u gacan geliyaan dowlado shisheeye si ay u aqoonsadaan. Arrintan waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Somaliland aysan doonaynin fulinta MOU-ga sharci darada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed hore ay u wada galeen, taas oo markii Madaxweyne Ciro la doortayba Itoobiya ay ka tashatay, maadaama uu caddaa mowqifka madaxweynaha cusub ee Somaliland oo mar walba diidanaa in heshiiskaas uu fulo iyo in qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed Itoobiya loo gooyo. Mar kale waxay ku celinaysaa oo Somaliland ay diraysaa fariin ah inaysan aqbalaynin in dhul ay ku bixiso ictiraaf ay waddan kale ka hesho. Arrintanna waxa ay fallaar culus ku tahay dowladda Itoobiya, oo haddii xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo haddaba caga badan aan ku taagnayn dhowaana dib heshiisiin loo sameeyey mar kale uu xumaado, ay ka go-an tahay amaba haysata digniin ah in Somaliland mar kale heshiis noocaasa aysan la geli doonin. Dhanka kale, waxaa carabka uu ku dhuftay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in hab sharca loo mari doono ictiraafka Somaliland ay raadinayso, taasoo dhankeeda ka dhigan in lasii xoojin doono wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, oo la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in natiijo rasmi ah markan laga gaaro oo wax caqabada laga ilaaliyo, si israacid amaba kala go-id midkood loo aado oo dhinac ay iskugu raacaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolada waqooyi oo in ka badan 30 sane ictiraaf raadinaya, islamarkaana goon ugaasod ka ah Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba, waxaa fariintan wasiirka arrimaha dibadda ka timid ay soo bandhigaysaa khilaafka Addis Ababa iyo sidoo kale Somaliland. Itoobiya ayaa dhankeeda waxaa gebi ahaanba ay diiday in lagu galo baasaboorka Somaliland gudaha dalkeeda, kaasoo marka hore si caadi ah loo isticmaali jiray, waxaana shacabka Somaliland ay ku qasbanaan doonaan inay qaataan baasaboorka Soomaaliya amaba inay baasaboor u raadsadaan dhinaca dalka Jabuuti, oo aada dhankiisa ay u adag tahay in baasaboorkiisa la helo, ayna keliya haystaan baasaboorkiisa oo ay ku safraan mas-uuliyiinta maamulka. Itoobiya ayaa dhankeeda waxay muujinaysaa in wax weji siyaasadeeda xilligan aysan ka lahayn Somaliland, maadaama la xaliyey khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u fulaan qaar ka mid a danihii ay lahayd, sida in deked laga siiyo gudaha Soomaaliya iyo in ciidamadoodu ay sii joogaan gudaha dalka oo qayb ay kasii ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Waxaana qodobadan ay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa ee Itoobiya ay u dagaalamaysay, islamarkaana xiisadaba ay u abuurtay si ay u hesho wax ka weyn oo ay ku damiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed heshiisyadii ay kusoo galeen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayaa fulintooda la sugayaa inay bilaabato bisha soo aadan ee Febraayo, islamarkaana Soomaaliya marinbiyada ay siiso dowladda Itoobiya oo u soo mari doonta hab sharci ah iyo xeerarka caalamiga ah, kirana ku qaadan doonta. Waxay u muuqataa inay soo afjarmeen sanado badan oo xiriir dhow uu ka dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana caddaatay in xiriirka labada dhinac uusan shacab iyo dan kale midna salka ku haynin ee uu ahaa mid u gaar ah Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo labadooduba siyaasad qallafsan u horseeday xukuumadihii ay hogaaminayeen. Garaatiif ay daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesteen heshiisyada qarsoodida ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda Turkiga, waxaana ay tilmaameen in heshiisyadaas khatar weyn ay ka dhalan karto, islamarkaana aysan caddayn, qasabna ay tahay in lasoo marsiiyo baarlamaanka. Waxaana xubnahan ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku tuntay sharciga oo ku-tagrafal awoodeed uu sameeyey. Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kalena qayb ka ah guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, ayaa qoraal dheer uu soo saaray arrintan si qoto dheer ugu nuxnuuxsaday. Si gooni ahna waxaa diiradda u saaray heshiisyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la saxiixday dowladda iyo shirkadaha Turkiga muddadii xilka uu hayey. Waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: inkasta oo dastuurku uu farayo hufnaan iyo heshiisyada inay soo maraan golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka, madaxweynaha ayaa si joogtaa u diiday inuu soo bandhigay heshiisyadan, maadaama uusan la wadaagin golaha wasiirada, baarlamaanka amaba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la raadinayo runta.
Waxaan helay dukumentiyo muhiim ah oo ay bixiyeen xubno sirqabo ah oo ka tirsan xafiiska la taliyaha dhaqaalaha ee Villa Soomaaliya. Dukumentiyadan waxaa ka mid ah heshiiska Favori LLC, heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, heshiiska Ziraat Banki, heshiiska kalluumaysiga iyo sidoo kale heshiiska shidaalka. Heshiisyadan oo lagu saxay qarsoodi waxay hareer mareen hababka lagama maarmaanka u ah ee isla xisaabtanka, iyada oo lagu xadgudbay mabaadi'da isla xisaabtanka ee udubdhexaad ku ah maamulka Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad weyn oo aniga isaaran oo ah inaan dukumentiyadan la wadaago shacabka Soomaaliyeed si ay u fahmaan go'aanada lagaga hadlayo danahooda oo ay ugu samaystaan xukun sax ah. Si loo xaqiijiyo baaritaan hufan oo dhexdhexaad ah, waxaan shaqaalaysiinayaa qareenno Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho si ay si qoto dheer ugu falanqeeyaan dukumentiyadan. Natiijadooda ayaa noqon doonta saldhigga warbixinada baaritaanka oo aan ku soo bandhigi doono, oo ay weheliyaan qoraalada dhammaystiran ee dukumentiyada iyo heshiisyada lasoo wada galay. Baaritaankan wuxuu noqon doonaa mid aan la kaashado xubno badan oo aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iskugu jira, si aan meel uga soo wada jeesano ka hortagga in khayraadka dalka si sahlan loogu gacan geliyo dowlado shisheeye, shacabkana laga qariyo. Waxaa xildhibaankan uu qoraalkiisa ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaaday ee hay-adaha iyo dowladda Turkiga uu ku siiyey shatiyada iyo sharciyada aan lasoo marsiinin baarlamaanka iyo golaha wasiiradu dhammaantood sharci darre ay yihiin, qasabna ay tahay in laga wada hortago oo lala dagaalamo, laguna qasbo madaxweynaha in golaha wasiirada iyo baarlamaanka uu soo marsiiyo si ay waajibaadkooda uga gutaan. Haddii dan ay u yihiin shacabka Soomaaliyeedna ay qalinka ugu duugaan, haddii kalena ay uga soo horjeestaan ee aysan noqon kuwo qof gooni ah uu la ordayo, dan gooni ahna lagu wato oo lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed ee jilicsan ee isha u taagaysa in khayraadka la sheegay waddanka inuu ceegaago si hufan looga faa'iideeyo. Cabsi badan ayuu ka muujiyey in la musuq maasuqo khayraadka dalka iyo waxyaabaha kale ee horey u dehnaa ee ka caaganaa in lasoo faragashto, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu si rasmi ah hadda ay iyagu furo ugu noqdeen, sahli kartana haddii aan si saxa loo maareynin in shakhsiyaad gooni ah sida ay rabaan ay u maamushaan, ayna qarxiyaan dagaallo sokeeye iyo colaado aan dhammaad lahayn oo ku aadan in la isku qabsado khayraadka iyo habka looga faa'iideynayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.